Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Xog muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waa marka koowaade, waa 17-ka bisha lixaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan dhacdo naxdin leh oo ka dhacday caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, ayaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan farta idinka saaro. Waa marka koowaade, waxaan ka afeefanayaa xogtan horey waanu u haynay, laakiinse baraha bulshada maanaan keenin. Waxaanu hadeerta u keenanaa kadib markii laamaha ammaanku ay si toosa ugu dhawaaqeen oo ay weliba baraha bulshada ee social mediaha si toosa u keeneen. Fariimo fara badan ayaa noo soo dhacaya, nala soo weydiinaya hawsha ka dhacday halkaas. Bal haddaba xaqiiqo dhaba ayaan rabaa inaan farta idinka saaro. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Puntland oo jawaab culus siisay hadal ka soo yeedhay dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay inuu isagu qarashaadka ama uu fangareeyeyba buundada laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxaa ka dhacay idinkana idinka qarsoonaa? Marar fara badanoo hore waan idiin sheegay, anigu halkan uma fadhiyo inaan wax walba oo xumaana ama wax aan macquul ahayn aan idinla soo wadaago ama aan baraha bulshada aan ku faafiyo. Dhacdadan waa marka koowaade waa dhacdo argagax iyo naxdin wadata, waana mid aad iyo aad looga damqado dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ama shacabka reer SSC. Intii maqashayna aad iyo aad uga gelgelatay, welibana aad iyo aad u naxday. Waa marka labaadee, hawshan waxaa si toosa official ah ula wadaagay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba shacabka reer SSC Khaatumo laamaha ammaanka ee booliska, kadib markii ay soo saareen waraaqda halkan idinka muuqata. Hawshan ma aha hawl aniga igu kooban ama aan doonayo inaan sumcadda aan ka dilo magaalada iyo weliba dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa tahay, haddaba aynu u gudagalno. Waa marka koowaada, inta aanan xogta idinla wadaagin, aan idinla wadaago waraaqda ama dhambaalka ay soo saartay laamaha ammaanku ay soo saareen, gaar ahaan xafiiska booliska SSC Khaatumo. Ciidanka booliska SSC Khaatumo wuxuu warbixin horudhaca la wadaagayaa bulshada, taas oo la xidhiidha dhacdo isugu jirta kufsi wadareed iyo weliba jirdil ka dhacay magaalada Laascaanood, taariikhdu markii ay ahayd 14-ka bisha lixaad 2025-ka, abbaar ahaan 10:30 PM ama fiidnimo ama habeennimo, kaas oo ay ku eedeysan yihiin 24 eedeysane. Dhacdadaas oo ay dhibano ka yihiin laba gabdhood oo reer SSC Khaatumo ah. Waxaana bulshada reer SSC u cadaynaynaa in dhacdadaas foosha xun ee kufsiga iyo jirdilka ah ay ciidanka boolisku ka howlgaleen, waxaana 48-dii saac ee lasoo dhaafay gudahood ay gacanta kusoo dhigeen 23 ka mid ah eedeysanayaashii, hal eedeysane oo baxsad ahna lagu raad joogo. Sidaa darteed waxaanu bulshada u cadaynaynaa in dhammaan 24-ka eedeysane ay wajihi doonaan cadaaladda, jeerkaasna la horkeyn doono laamaha garsoorka iyo weliba cadaaladda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaanu bulshada caasimadda iyo guud ahaanta SSC ba ku boorinaynaa inay ku kalsoonaadaan laamaha amniga ee ku shaqada leh arrimaha amniga. Haddaba arrinkan baraha bulshada ee ku saabsan mid ka mid ah eedeysanayaasha oo ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ah, waxaanu bulshada u caddaynaynaa in eedeysanahaasi uu ahaa mid la degan ragga ku eedeysan tacadiga, welina ay socoto baadhitaanka. Waa tahay, waraaqdani waxa ay ka soo baxday laamaha ammaanka ee booliska. Hawshani waxa ay dhacday 24-ka bisha lixaad 2025-ka, taas oo ah 2 casho ka hor, maadaama maanta ay tahay 17. Xogtan waanu haynay, laakiinse idinlama aanu wadaagin, sababtoo ah meesha sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn ayaa ka jirta. Waxaanu wax kasta oo khusaysa laamaha ammaanka uga dambaynaynaa.
Cidda ay khusayso, gaar ahaan laamaha ammaanka, jeer ay iyagu ay ku dhawaaqaan, jeer ay iyagu ay social mediaha ama baraha bulshada ay keenaan, annagu xaq uma lihin in aanu markiiba aanu hor cararno, welibana wax aanan hubin aanu markiiba idinla wadaagno. Waa tahay, haddaba aynu xogta u gudagalno. Waa 14-ka bisha lixaad 2025-ka ayay dhacday hawshan, gaar ahaan saacaddu markii ay ahayd 10:30 fiidnimo ama habeennimo ama PM ba. Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa loo geystay kufsi wadareed, welibana 24 dhalinyaro ah ayaa ku eedeysan. Labada gabdhood waa walaalo, 24 dhalinyaro ah oo arxan laawayaala oo arxan daran ayaa ku eedeysan. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in 23 ay gacanta ku dhigeen, hal midna uu fakad yahay, welibana ay ku raad joogaan. Hawsha baraha bulshada qabsatay ee shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer SSC Khaatumo sida khaldan beenta loogu sheegay waxay ahayd in la yidhi mid ka mida eedaysanayaashii inta laga soo saaray xabsiga ayaa la keenay iskuulka si uu imtixaanaadka uga qayb galo. Hawshaasi waa been. Ninka xabsiga laga soo saaray ee maxbuuska ah, iskoolkiisana la geeyey, imtixaankana ka qayb galay, wuxuu ahaa eedaysano kale oo halkii ay ku xidhnaayeen isagana kula jiray. Waxaan u malaynayaa inaad si wacan ii fahanteen. Hawsha baraha bulshada fidnada dhalisay weeye, laysla dhex wareegayay in maxbuus ka mida ama mid ka mida raggii kufsiga geystay in inta xabsiga laga soo saaray iskuulka la geeyey, si raaxale imtixaankiina u soo galay. Waxba kama jiraan, waa mid kale oo halkii ay ku xidhnaayeen qolka ah kula xidhnaa. 23 ayaa gacanta lagu hayaa, ka dhimanna waa lagu raad joogaa, waa lasoo qabanaya, cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa, tallaabo sharciyana ayaa laga qaadi doonaa. Laakiinse arxanlaawayaasha 24-ka ah ma garan waayeen hal qof oo u damqada gabdhahaas? Ma ku jiri waaye? Runtii waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka in cadaaladda sida ay tahay loo mariyo, welibana tallaabo sharciga Islaamka waafaqsan in laga qaado, waayo sharciyadan kale odayaalba isu imaanaya, waa la kala xaalaya, waxbaa la kala qaadanaya, way isku dhammaanaysaa. Iyaguna hawshu halkii ayay ka sii wadanayaan. Gabadh kasta oo ay arkaan inay yaro qurux badan tahay, jaanis ayay ku gaadayaan. Isku soo wada duuduub, intaa hadhayna waxa aynu ka suganaa laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada booliska magaalada Laascaanood.